Waxaad iska leedahay gurigaaga iyo naagtaada inaa adeer gacaliso marti lagama noqdo ee lamana jaaifeeyo. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa baa la dhihi jira. Xataa dadku day waxbay tabanayaan. Majeerteen Allaa badiyey, reer Puntland Ilaahay baa badiyo, qabiilo kala duwan baa degan, kuwii lagu dhisay kuwa ahayn baa degan. Wax waa tabanaynaa, laakiin annagu yaan difaacnaa? Haddaa hadda reerka sheegaysa ka hadlaysid, yaa anagu difaacnaa? Dani anaga madaxweynihii waxa weye kuwii hore shee naga tegey oo yimid buu noola mid yahay. Annagu Puntland baan difaacanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Puntland oo dood culus dhex martay, qof kasta oo reer Puntland ayaa si fiican arrintan muhiim ugu tahay in Puntland lagu soo maqan yahay, dhaqankii Villa Soomaalina ee wado ee in ay tahay 24 saac ee ku burburaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo wado. Haddii xitaa Dani wasiirada shaandheyn bilaaway, wixii dacwad ama dood ka qaba arrintan in ay arrintan Villa Garowe arrintan kala hadlaan, hoos loo dhigo maahane dadka in tashuush lagu furo, dadkii deegaankana khilaaf laga dhex dhaliyo, ciidamadii ku jira furmahana qaar kasoo baxaan, waa wax loogu talagalay in dadkan madaxa laisku geliyo. Saciid Cabdulaahi Danina waa nin aad u go'aan adag oo aaminsan Villa Soomaaliya dhaqamadeeda, sababtoo Laftagareen xitaa markii la dareerisay dadka taageera siifa Laftagareen ma ahayn, gadaal ayuu dib ugu degay, sababtoo Laftagareen wuxuu yidhi nin laisku aamini karaa ma ahan. Sidaa darteed waxaa danteena ku jirtaa in siyaasadda saa ula jaan qaadi lahayn. Garowena waxay dan ugu jirtaa in khilaafaadka arrinta hoos loo xaliyo. Wasiirada la xaliyena waa tanaa dood ka bilaawatay. Bal si fiican u dhegeyso shacabka reer Puntland iyo fikradaha ay ku kala duwan iyo khilaafka cusub ee gudaha Puntland laga abaabulay.
Difaaca Puntland difaacanana waxa weeye, Amiirow, lahaansho. Sida dadka qaarka uma dhaqmayno, lahaanshaa nugu jira. Caawa qof Cumar Maxamuud, raalliga ahaada reer Puntland kale ama Jarteenka kale, qof reer Puntland, reer caawa Cumar Maxamuud haddii madaxa laga tiriyo oo aan aabihii aan Puntland u dhiman ama walaalkii ama adeerkii, gabdho waxaa jira Cumar Maxamuud oo wallaahi bee inaan ii sheegin waa wase qabaa, ninkeedii iyo aabaheed iyo wiilkeedii Puntland ay ku dhinto isku meel ku aastaa joogto, baraha bulshada nala joogo. Ina adeer markaa jago ma dhaafsan karno dhiigga awoowayaashayo. Ninka markaa sisteemka jooga wax ma khaldaya, wax ma ka khaldamaya? Way ka khaldamayaan, laakiin waxaa la rabaa ayadoo turasho ku jirto.
Waa kuugu daraya, waa kuugu daraya su-aal baa naga jawaab.
Isu horta aan soo dhigay hadalka iga kala lumayna adeerow.
Waa kuugu daraya, waa kuugu daraya inaa dadka reer Puntland oo kale, dadka miyaa ka xigtaa Puntlandnimada adugu?
Maya, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa hadalka inuu aniga hadalka bilis markaan soo dhigo iyo jow iyo hadallada i weydi, laakiin ha iga dhexgelin. Ina adeer lahaanshuhu waa kalsooni. Puntland waxaa looga xigaa buuraha kuwii ku dagaalamayay wiilal reer Puntland aa hogaaminayay. Kuwa caawa Xasan la duulaanka oo Puntland inuu ku duulo sidii Baydhabo, wiilal reer Puntland baa la socda. Ilaa iyo dowladda xoogga badnayd wiilal reer Puntland aa la socday. Yaa kasoo horjeeday? Guulaystayaasha ciidooda iyo dhulkooda iyo marastooda ku dagaalamaya baa kasoo horjeeday. Cumar Maxamed maxay u ahaayeen? Hurmuud bay u ahaayeen, weligoodna u yihiin. Maxay tahay kalsoonidu? Kalsoonidu waxa weeye lahaanshaha ku jirta, wax la yidhahda lahaansho. Adiga hadda waa kugu dulqa 10 qof ee Cumar Xisaagaday mucaarad noqdaan, waa loogu dulqaaday, sababta maxafidkoodaa badan. Kasoo tag, annaga day ma darayno, annagu xil ma darayno, annaguna shaksiyaad madaxweynahana ma daray, micnaha ma darayno, waa astaan qaran oo xaq baan u leenahay inaan difaacano madaxweynahayaga iyo madaxda Puntlandba, laakiin annagu horgal ma noqon karno. Adiga hal midaan kaala dardaarmaya: mucaarad noqo oo cadkaaga maxaan ku idhahdaa ku dagaalan, laakiin horgal ama fiilo Puntland loo soo maro marna ha noqon, sida dadka qaarkii kaftanka uga xirmaayo. Waxaan aragnay dad reer Puntland ah oo leefleefaya Xasan ama Delil ama Firdhiyo leefleefaya ama Daacish leefleefaya oo Puntland cambaaraynayo caayool. Day Ilaahay baan kugu dhaariyay, Amiirow, qofka ku dhahaya Puntland hala dumiyo ama day, dowladdu waa ciidan iyo calan iyo dhul weeye. Qof intaa uusan ka badbaadayn mucaarad miya? Maaha mucaarada, waa wax dumis, waana kan la bireeyo horgalka. Horgal wala maaha, jaajuuska weeye. In adeer marka annaga Cumar Maxamed markaa nahay, annagu Puntland lahaanshaa nugu jira. Haddaan si kale u qaadana dadka waa uga dhiig badana, reer Puntland kale waa uga dhiig badana, waa uga qarash badan. Anigu guddiga Yurub baa ku jiraa, wallaahi oo bilaahi talaa dadka lacagaha ururiyaan ku jiraa. Markay Cumar Maxamuud bixiyaan example lagu soo qoro Majeerteero dhan 30 milyan markii lagu soo qoro dagaal kasta, in adeer muudka ii gal, diiqadaydana iigu dar, iigu dar. Markii lagu soo qoro 100 milyan baa hadda Maxamuud Sama Majeerteer lagu qoro. Gabolku intuusan dhicin baa waxa laga yaabaa Cumar Axmed inay miiska soo saaraan. Majeerteen kalena aan 2 bilood iyo bilya kasii ururino, haddaan rabno laga sii buxbuxiyo, loo sii dintaa laga yaabaa. Dhiig hadday noqoto ama ficil noqotona, annagoo furin degan baan meel walba markay xabad gobolada Puntland ka dhacda ama Harti ka dhacdaan ugu horeynaa. Heli jeclaa nugu jirta.
Heli jeclo baan ugu jidha. Majeertay hadda waxay kuleeyihiin oo maxaa anaga naga galay Siyaad Barre waagu dadku xasuuqay, maxaa naga anagu kuma aanaa jirin. Puntland xaggee ka timid? Puntland yaa usoo dhintay? Puntland yaa usoo dhintay? Rag baa usoo dhintay. Qabiilada reer Majeerteen markii la aan Puntland kale ka saaro, waxaa laga yaabaa 100 wiil haddii laga dilo 60 inay Cumar Maxamuud tahay. Today waa sidii, today waa tabtii. In adeer marka mucaarad noqo, xaqaagana cesho, laakiin madaxdana ka hajaa'ifayn, dhulkaagana yaan laguu soo dhex marina. Xaqaaga adoo cayrsanaya si xaqa u hadal. Waana mahadsantihiin.
Sidaas kale, laakiin hal daqaan qaadanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada, shaashada ii garaaca. Mid baa caddaynaya, middaa caddaynaya waxa weeye gabadha waxay sheegtay horta de waxna waa ka jiraan, waxna waxaa la yidhaha ii sheeg hadalkaaga magaranaysa. Xaqada marka loo soo noqdo inaan niiko waxba laguma helo, niiko wax lagu helo ma jiraan. Anaa run kuu sheegaye, dadka reer Puntland oo kale maxaa Puntland waxa la yidhaha ii sheeg, iyagu reer Puntland bay na yihiin. Haye, ba iyagu waxay garan waayeen annagu aan garanay miyaa jira? Ma jiraan de, mayaa ka caqli badan?
Ha, wuu jira.
Inaa muud galde.
Amiiro, wuu jira.
Inaa muud galde.
Amiiro, Niika.
Inaa muud galde, amaal de muud gal, waa ku dhegaystay, i dhegeyso.
Hal kalmaan kuu saxayaa.
Inaa muud de ma amaal muud galde, inaa ku xushmaynayaaye. Waraaday waxaan usoo taagnay halkaas oo maanta waxaa la yidhaha media haddaa saa u fiirisid, waxaa magasa lagu dhegan yahay oo ismadooda la caayiyo oo dhulkooda la caayiyo oo waxa la baalkeenayo waa dad reer Puntland oo kalaasaa nagu samaynaya. Waa dhulbaantiba, waa dadaan godob ka galnay wey, oo dani daraadiis baa uga galan. Dani baa na dhalay annaga waryaa, inaan dani nama dhalin, dani daraadiis baa dadka reer Puntland maanta isma arki karin qaarkiis aan ku kala dhimanay oo waalidiinteena iyo ismadeena iyo maalin kasta ku dhiiqaysta. Dani baan difaacayna, dani macaanay biyuuna
Marka maanta dadka baqdinaa ka baqayso miyaa maanta?
Ii kaadi, maya, waxaan diidayaa godobtaa dani u galnay iyo waxaa la isheeg dani sidaa u baalkeenay inaan naguma lisin. Dani wax la difaacana maahan, run baa sheegayaa. Qofka dambe oo Cumar Maxamuuda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dani u niikinaya Inaadana muud Inaadana muud gal amaala yaan ku tuurina, muud galde, waa dhegaystay.
Cumar Maxamed mas-uulka ma tida adigu. Qolka adaa la ituur, laakiin mas-uulka
Inaadana muud galde ama xushmeed hadalka soo dhigay gabadha haldhaa baa iskale. Qof dambe
Maya, aniga maya ii soo dhigo, waa kuu jawaabaya hal kelmi.
Waryaa ilaahay yaqaan, inaadan ii kaayde. Qof dambe oo Haa, muudgal.
Inaadeer ku soco.
Qof dambe oo Cumar Maxamuuda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dani u niikiniya haddaan arko, aakhiraan ka xirayaabaa ku golo. Weligay ma dhiiqaysan, laakiin sanadka waa la kala baxayaabaa ku yidhi. Haddaana dhiiqaysan oo waxaana weligay samayn aana samayna, nolo xaaraan baaba ku dhashay, wacal baaba ahayba. Qof dambe oo dani u niikiniya haddaan arko, haldhaaya ku soco.
Ku socon maysa, anaa ku jawaabay.
Maya.
Inaadeer Maa bal isug de horta inaadeer.
Amaale u jawaab waryaa haddaa.
Inaadeer gabadha hadalka iskale de.
Isug inaadeer, isug. Inaadeer.
Inaa amaale muud galda inaadeer.
Amiir, may hal kalmaan kaaga jawaabaya, hal kalmaan
Dadkaan been ugu sheegnaa hadalkaa weeye, xaggaan difaacnaa haa waxaa beenta reer Puntland.
Warhaada Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaa muud galde, muud galde. Horta reer Puntland ba waxaa ugu sheekeynaa xaggaan difaacnaa.
Macaa ku dhalay, maadaa dhooqay, haddaa dhooqay maxaa naga kaa galay annaga?
Ma Shaashada isoo garaac.
Cumar Cumar mas-uulka ta.
Maalin kastaba dani baa caayasaayo, dad baa ismaysa dhaqankiisa iyo baa caayasa, maxaa loo caayaya?
Fulay. Inaadeer Fulay.
Inaa muud gal. Muud gal hoos taga waa maalin kastaba. Haa, ku soco, ku soco inaa macaan. Ku soco.
Inaad horta Amiirow waa ku salaamay, ma garatay? Reerka aa ka dhalatay baan ka dhashay. Inaa adeerow su-aal baan ku weydiinayaa. Ina adeerow, reerkan wax aan dadka dheerayn miyay Puntland ku haystaan? Su-aasha iga jawaab, Amiiro. Hormuud gala haddee.
Xagee kaga haysanaa macnaha?
Boqorada muud galana.
Xagee kaga haysanaa macnaha?
Amiiro, Su-aal kale ku weydiinayaa.
Waxba kuma haysano.
Weligaa Cumar Maxamuud deegaankiisa arrimo siyaasadeed iyo cod Soomaaliya lagaga helo miyaa looga fariisto laga dibindaabiyey weligood?
May.
Maanta dhulkeeni maxaa ka socda?
Sax.
Ma dhul Cumar Maxamuud leeyahay oo 20 jiro ku dhinteen, afar wiil oo walaalahay ku dhintay iyo adeerkan?
Sax.
Dogob iyo eeriyada iyo sangub. Maantana siduu dani uga helo Habar Gidir iyo Hawiye cod, wuxuu leeyahay hala siiyo ceelasha, ha loo qodo. Inaa reerkan maxaa qaatay?
Waa dhiman yihiin, quraansaar bay rabaan, quraansaar bay rabaan. Waa reer xanuunsan weyn.
Joogtaa Soomaa sideedoo kale.
Xanuun bay qabaan de. Dani yaa tuuray dee? Horta ma erayaan maxaa ka qaldan
Xilka ka ururi dee islaan.
Dee xilkaan ka qaadaya marka waa yahay, xilkaan ka qaadaya marka waana xushmeeyey intaa ka badane.
Maxaa ku dhacay? War waa idin salaamay, Amiirow.
Inaa ii kalmudi galbariikaadi ha qofkii tuuro xilka.
Amiirow, noo dhiib, meel baan u soconaa in adeero.
Inaa muud gal, inaa maca dadka ugu daran baa taageeyay maalin kasta dani daraadiis waxaan dani ku qabta garan mayne.
Amiirow, Oo kuu hayo muudka ka qaadniyo maxaa khaldan?
Muud galaya. Ha ku soconaya, waa ku saaray.
Iigu soo celi 5-tayda daqiiqo in adeer.
Ku soconaya, ha ku soco.
In adeerow, horta waa ku salaamaya. In adeerow, Ilaah baan kugu dhaarshee, reerakan aynu ka dhalanay oo Cumar Maxamuud ma leeyahay dhulkoodii maanta dani wuxuu kula gorgortamaya Habar si cod uga helo.
Wuxuu u saxiixayaa si aysan Habargidir iyo Cumar Maxamuud xurgufo dhex marin, uu Soomaaliya kursi ugu koro. Maxaa khaldan in adeer?
Waa sixiran yihiin reerkaan.
In adeer, dhilada waa joogtaa qurbaha, naagaha dhilooyinka way kala qaalisan yihiin. They have a price bay kala leeyihiin. Waa ogtahay midda cheapka ah, ninka isagoo og inay dhilo tahay buuse cheapka qaadan. Reerku maxay ilaa xadkaa cheap ugu noqdeen?
Waa reer sixiran deena, waa sixiran yihiin, Dani bay u sixiran yihiin.
Xiranee sharaamiid wey in adeer, qadaadiic yar bay qaataan. Midba haddaba loo sheegayaa, ninkii maantay caayayay oo lahaa waa horgal, waa hindi, dadka jooga Garowe baa maanta wasiir la siiyey. Wiilasha Cumar Maxamuud oo yaryarka ah oo aan xil hayn oo meel kasoo jeedina ma hadday dhahaan Garowe waa lagu xirayaa. Maxaa khaldan? Waa ogeyd Caduun jeelka loo taxaabay.
Wuxuu naga arkay weye.
Caduun jeelka loo taxaabay. Fiiri, Caduun jeelka loo taxaabay. Ini Barkhadna waa kan maanta waa wasiiru dawle. Haye. Maxaa marka lagu dhimanaya oo lagu dumida? Maxaa Ciise Axmed loo caaya? Maxaa Bahdirooble loo caaya? Maxaa reer Bari loo caaya? What kind of reerkan ay ku haystaan oo benefit ah Puntland?
Dani daraadiis wey, Dani daraadiis wax loo caayo. Bal Ilaahay baa ku dhashay, reerka inay sixiran yihiin waxaa markhaati ku ah.
Loo caayi In adeeroo, damiir baynu leenahay.
Dani daraadiis baa dadka loo caaya.
Laba iyo saddex iyo afar habrood oo waashay oo wareeray annaga nama xakumaan, umana hogaansami karno. Reer weyn baynu nahay, sharaf kule Puntland, la wada yaqaan difaaca Puntland, gobolka ugu qaalisan baynu maanta ka joognaa, oo hadduu dhaho waan go'ay Puntland la waayayo. Ma beentayba?
May, sax wey, ku soconaadeen.
Maxaa maanta inoo diiday inaynu iskooladeena caruurteena dhiiqa u xirnaadaan oo xataa biyo saar laynoo samayn waayo? Qardhana waa adiga arkayna adeer, togag biyo ah baa waxa loo sameynayaa jida ay biyuhu maraan. Innagana iskuuladeeni baa xiran oo ilmaheena u xaadir karin oo xanuuna laga qaaday oo bacteria iyo malaria iyo virus ka qaadnay, infection. In adeer, waxaa ka laguma sii jiri karo.
Waa sixiran yihiin.
Dadkaa wada miikinaya oo
Waraaday, Dani daraadiis baa waxaa loo caaya dad ismadiisa iyo dhaqankiisa iyo salaadiintiisa baa Dani daraadiis loo caaya.
Maka yeelayna. Dadka reer Puntland waxaan leenahay waa sharfan tihiin. Dani idinkama xigno, dowladda idinkama xigno, wax idinka maqan raadsada. Wixii idin caayay waa najaaso, waa dadkii ku dhashay, maxaa ma dhihi karna uga dhaclay, waa wax saqajaamiina, waa waxaana matelin. Annagaa reerka matala, annagaan doonayna iko naagta iyo ninkii futada murxayso sabaaxa futada ha ku xoqdeen. Edab darro yaan reerka loola iman. Xuquuqdayada iyo Waryaa, Soomaaliya xataa wax kama nihin, Amiiro, maxaa khaldan?
Waa sax wey.
Ciise Maxamed Cismaan Axmed baa wada haysta, bal u fiirsayo ma jirteenka.
Daniika ma yaqaanaan, daniika aakhira ka xirayaan, aakhira ka xirayaan Dani, daniika ma yaqaanaan.
Inkaartan iyo cuqubadan reerka ku dhacdo inaadeer maxay tahay oo qaadatay?
Waa niikada, daniikada wey, niikada iska daayeen.
Reer bir.
Badinaa macaan, gabadha maxaa u tuuraysaa mar kastaba? De meel xil kaa qaada rabtaa.
Fiiri, inaad qof baa wax kaa turtuuraye amaan hadda.
Damaya, waa ka qaada xilka, waa ka qaadayaaba dee qofku hadduu soo xushmaynaya.
Horta waa ku salaamay, Amiirow. Horta reer Mudug, weliba reer Gaalkacyo, iyaga halkaa isdhigay. Waxay isku dhigeen, fiiri, Garawa ninka xildhibaanka ama maamulaha ka ama maamulka hayay waa aragtay dhismaha iyo lacagta canshuurta usoo xaroota, wuu ku xisaabtamaa, wadankiisuu ku dhistaa. Laakiin reer Mudug
Amiiro, maxaa khaldan dee? Shanta iisoo bilow.
Gabadha dee dad qofaa ku tuura waa ka qaaday.
Inaa Shanta iisoo bilow, waa la
Inaa wallahi ii kaamaya loo hal daqiiqa ku hadhay inaa dhegeysto muud galaan.
Gabadha hadalkale ka daba tegnaa ii kaadis.
Inaa muud ii galda horta mayso dhamay, hal daqiiqa leedahay, ha dhamaysto.
Boqorada isug habare macaan, isug habare qurxey inaad
Waa loo baahan yahay wixii reerka karbaashi run baa la rabaa. Anaa runta reerka waa runta ogaadaan wey.
Inaa reerku waa waasheen, reerku waa waasheen, waa la cilaajayaa, qur-aan baa la saarayaa. No more niika dambe, niika dambe iyo dhaqdhaq. Waryaa fiiri, madaxweynaha waa taageeri kartaa, Amiir. Anugu waxaan ahaa muxaafid still, madaxweynahayga waan jeclahay, Allaha xafido, mana caayayo, mana aflagaadaynayo, waxna uma geysanayo. Laakiin ina adeer xiniyo laysma amaahiyo. Waa inaad og tahay. Fiiri, maanta haddii beri qof iyo cod ay noqoto, Cumar Axmed deegaankee looga codaynaya? Dadka najaasay caybay kala daaliyeen. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Qalad wey.
Qofkee cod siinaya?
Cidna ma siinayso dee, godob bayna
Maxaa marka dhowr qof maxay inoo najaasaynaya? In adeer qolkaan waan ku xiranahay, had iyo jeer waan soo qabsanayaa. Ma fahanta? Reerkaana karbaash bay u baahayeen, karbaash iyo dastuurka muslim la caayimayo, dad la caayimayo reer Puntland. Madaxweynuhu wuu sharfan yahay, mucaaradku xaq buu u leeyahay inuu hadlo oo xaqiisa dhacsado. Waa ku salaamaya in adeer.
Inaad waa mahadsantahay, soo dhaweynaa macaan. Ana Cumar Xood baa tahay baa igu tiri, laakiin arrinta meesha taala waxa weeye anigu runta inaa u sheegaa reerkaan rabaa. Qofkii Dani dambe oo Dani u niikaa ku siinayaa, anigu Cumar Axmed inaa caayo ma rabo, aniga Cumar Maxamuuda, laakiin waxaan rabaa qofkii Dani u niikinaya oo dadka ka xigsanaya oo dadka caayay oo Dani daraadiis dadka u caayaya, Ilaahay intaa u dhaarta, aakhiraan ka xirayaa baan kusla dhaadhacayna, weliga ma dhiiqaysanay. Ku soconaya.
Oo salaamay iyo madasha dhan abrigeeyo asxaabta. Horta waxa weeye in adeer gabadhan horta hadaladii ka hadashay waa hadallo ay tiri, waxay tiri idinka maxaa u niikisaan Deni markii la dooranayay dadka u badanoo niikada iyo ku jiray.
Inaa yar macaan mawqif wax ka hasha gabadha iska daayo arrinta niikada ka reerkan reerkan qalbada jabtay ka iska niikinaya.
Maya, marka waxay ka taageereen, maya, wax saxayba ku hadashay maanta Annaga haddaan Cumar Maxamuudna waa runteedo reerka dhanoo halkaa Deni qaado.
Dooda ku socda dee aniga hii jawaabiniyo.
Maantana Horta waa annagoo taa been kumay sheegin, anaaba ku raacay. Midaba kale systemka waxaan ka hadlayaa dowladnimadu waxa weeye madaxweynuhu wax ma dhiso, waxna reer walba meeshaan fiiri guddi baa usoo baxa, xildhibaan baa usoo baxa, dastuur baa usoo baxa, ama gobolka Mudug ama Nugaal ama Bari. Annaga reer Mudug haddaan nahay cillad baana haysata. Ciladan haysata waxay tahay kii hadda maamul noo haya, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama meel ha noo fadhiye, asagaa waxaa laga rabay inuu wixii dowladda laga rabo oo dhismo hadday tahay hadda biyo xireenka hadday tahay, wixii ka dhidhiman guddi meel kasta ama magoomaha ka soo baxa inuu ayagu ka hadlaan. Cilada reer Mudug haysataa waxay tahay ayagu ma dee ayaga miyaa wixii duurka la qaada, ma systemka dee magaalooyinka kale ku dhaqmaan bayse ku dhaqmaan? Dee cilada madaxweynaha lama saari karo, waxaan loo saari karin reer Mudugow idinku inta isku tagtaan dee dadka hadda fiiri wiilka xildhibaanka kasoo baxa Mudug, Nugaal kasoo baxa iyo wiilka hadda u fadhiya qaybta cashuuraadka, wixii soo baxa magaaladuu geliyaa oo wax ku dhisaa. Idinku cashuuraadkiina ma Bari iyo waxa u didhaa Nugaal, ma idinku isku habaysataan oo isku waxaysataan?
Dani ku Taageeraysa haddaa saa intaa lagu samaynba maxaa ku taageeraysaa Dani noo sameyn?
Way u Taageere ma way cashuurahaga dee cesho, wiilka Nugaal isaga cashuurtiisa cesho oo isku habaysta. War arda meesha madaxweyne wax ma dhiso, madaxweynuhu waa madaxweynta Puntland. Fiiri Puntland deeqa Cismaan Maxamed iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Salaamaan keliya male. Puntland Jareer baa reer Puntland ka tirsan, Raxanweyn baa ka tirsan, dad badan oo hadda waxa weeye la deganoo sidoo kale leel kasoo kale nin walba magaaladiisu dhistaa. Dee reer Gaalkacyow idinkaa dhiiqada fadhiya, idinkaana niikiya, cid inay kagama niika badnayn Deni markuu halkaa idin imaanaya idinka guranayay oo uu u socday muxuu ahay hadda xilkii dambe dadka reerka u niikini ahayde ma wax ka waxaysataan, ma canshuuraadkiina wixiina ceshataan, maxaa ugu diraysaan? Dee Bari baad u didhaan, Bari baana lagu dhisaa iyo caasimadda Garowe. Idinku isku tashadoo dhiiqada ka baxa, xildhibaankiinu haynii hadlo ee inta halkaan soo fadhiistaan sidii dadkii Deni caayay oo kale ha ku madaxweynaha ku suurad xumoonina. Runtaa laydiin sheegayaa reer Mudug, idinku wax qabsada. Shalaba badda madaxweyne inii dhisay mise Deni baa inii dhisay? Idinkaa dhistay. Sida shala badda Garacad u dhisateen isku dhiso, isku maamulo. Laakiin halkaan annaga inta noo safristaan Cumar Maxamed oo madaxweynaha caaya, no nothing, lama caynaya madaxweyne. Madaxweynaha cadowgiisaa badan, ha jiro ha joogo. Ya maanta inaan halkan Cumar Axmed aan madaxweyne annagu ma cayna, aan caynayna la safrisatiin maaha. No nothing, ma la caynaya madaxweyne. Madaxweynuhu ha jiro ha joogo, cadowgiisaa badan. Haatana soo maahan madaxda maanta 2 sano miyuu hadda sanad iyo bar baa u harsanay. Inta u harsan markay ka baxdo cidina kama xigtay madaxnimada Puntland usoo fariista, ha isi soo sharaxa. Laakiin inaad dhahdaan reer hebel baa halkaan mar halkaan, no, dad baa magacii ku waayey, ayagu isku waayey. Maanta kuwa waxa weeye aan magaaladoodii soo geli karin, ama Garow ha ahaato ama Gaalkacyo ha ahaato ama Boosaaso ahaato, aan geli karin oo Xamar Xasan iyo xabaalihii dhex fadhiya. Mana rabno annagu inaan saa noqono. Reer Mudug oo isku tashada, ma tihidin Cumar Maxamed keliya, qabiilooyin badan baa tihiin isku tegay. Canshuuraadkiina ceshada, biyihiina iyo caradiina iyo tagagiina iyo roobabka soo socda isaga difaaca. Ma qabiil cay iyo inaan halkaas soo Cumar Maxamed nahay ana madaxweynaha cayna, no, ma ahan.
Waa mahadsan tahay. Inaa yar ii kaadi arrinta meesha arrintaa ka hadlay waxa uu cid caaya anuu maba lihiba dadka inaan la caayin.
Maya Maya, dad badan baa
Inaa yarta muudii galdaa waxbaa saxayaaye, muudii gal horta waa hadashay. Anu waxaan ka hadlayaa dadka in la caayo oo la aflagaadeeyo la jaa'ifeeyo ma raba anugu. Hadday isi noqoto, hadday noqoto waxa la gabdho, hadday noqoto dadka magaranaysa salaadiinta, hadday dadka deegaamadooda in la caayo la aflagaadeeyo annagu ma rabno. Deni maxaa la isheeg, maxaa anaga Deni godob ugu galaynaa? Deni maxaa dadka reer Puntland oo Puntland degan baa qayb ka naa annagu. Maxaa annaga waxa la lafgeed naga dhigtay, macnaha dhunkasha naga dhigay? Waxba nagama dhigin de daraa ku taageerana.
Waa runtahay, anagu maxaa amaantiisa iyo salaantiisa midna maba waxa weeye.
Inaan Inaa yar macaana muudii galdahaa soo dhige. Waxaan rabaa Deni dadkan taageeraya oo tunka ku sita oo dad kale caayaya, ismadooda iyo dhaqankooda iyo magaalooyinkooda aflagaadeynaya, khalad weeye, annaga nama matalaan. Haddaan ii sheegaynaa qofkii dambe oo aan ku arko oo Cumar Maxamuuda oo Deni taageeraya oo dad magaranaysaa waxaa la yidhaha iska balaamacay ku caayaya, Ilaahay diintiisa ku dhaarta waa ku dhooqaysanayaa baan ku yidhi. Ilaahay diintiisa ku dhaarta waa dhaartay. Qofkii Deni balaamacay ku taageeraya oo iska taageeraya de aye maxaa looma baanaa de.
Taa waa khalad, annaga isima waa la
Ii dhib hal mar, hal daqiiqa ii dhib inaadeen.
Hay, may siisay tani maantaan meesha fadhiyey, Amiir.
Inaa waa ku siinayaa ikaadi gabadhan hadashay.
Habaryar, habaryar, hal daqiiqa ii daa. Habaryar geeyo.
Waa ku siinaya geeyo ikaadi.
Habaryar ani Dhakhtar baan fadhiyaa walaal.
Dadka ugu liika badan adigaa ka mid eh.
Shaqa igu jira.
Dhakhtar baan fadhiyaa.
Waa kuugu imi.
Dana siiya wax yar yaa akhay, nagu canshuurinina meesha.
Isug wax yar adhee, shaqan ku jiraa, waqti baa igu socdee.
Siiya wax yar yaa akhay. Haye. Haye.
Waa ku siinaya, haa.
Haye haye.
Thank you. Dhegeysa Amiiro, Amiir waa ku salaamay horta in adeer.
Waa kaa qaadanaa, soo dhow.
Horta Amiiro, aniga adigu waa isnaqaanay, halgamaa weyn baad ahayd, Puntlander asala baad ahayd, haddana waa
tahay.
Waxa weeye Puntlandnimada kuma adan ahayn xil iyo jago iyo midna Puntlander kumaanaan difaacayn.
Annagaa reer Muduga, annagaa reer Puntland ah, reerkayga wasiir ku-xigeen Caliyaa baa la siiyey. Haddana I don't care, nin baa ku qadayay, maxaa iga galay? Aniga weligay iyo Allahay dowlad waxay leedahay ma cunin wallahi. Hadda haddii laga dhigo xataa madaxweyne.
Ma reerkaaga maxaa la siiyey?
Wasiir ku-xigeen Caliye ah.
See loo siiyey? Wasiirka warfaafintaaba la siiyey.
Ukaad ukaad, aniga yaa ii taqaana, yaa ii mooday.
Adiga reer Biciyaan baa ku haystay dee.
Maya maya maya, ani reer Maxamuud baan ahay. Fiir in adeer, haddana saas ay tahay, dee dadka ilaahay in maxay beel wax deeq dee waxnama deeqaan, Ilaahay baa nagu filan. Xilnina ma wada gaari karo in adeer inaad Puntland dee ka dhigtay hadda Cumar Maxamed inay ku difaacayeen jago ay ku haysteen. No, waa reerka keliya ku faani jiro oo dhihi jira, waa reerka keliya aan horgal lahayn maanta, waa reerka keliya oo maanta Puntlandnimada asal u ah. Adigiiba halkan maanta waxaad leedahay isug horta muudka gal in adeeray. Fiiri ilma abtiya, Puntlandnimada Amiiro waa ku aqaanay, waxaynu ku difaacaynay lahaansho inagu aynu leenahay. Weligayna waa difaacay, saa meel kaleba ma aqaaniye. Xagga u socdaa marka baa arkaysa Baydhabo wixii ka dhacay, bililiqadii ka dhacday, habeenkii habeen xalay ma habeen hore, intaasoo gabdhood baa lala baxay, hubkii nimankii baa loo gacan geliyey. Waxaas oo munaasaqa iyo qurun ah horta inaynu sharaf kala yeelano oo aynaan u durbaantumin oo aynaan u suuqayn oo ay waxay ku raaxaystaan maanta reer Puntland is haystaan, weliba Maxamuud Saleebaan oo idinkoo Puntland laydinku xabanaya inaad wada haystaan, inay idinkii isku haysataan, inaad ceeb bay tihiin. Anigu reer Mudug waxaan ku aqaanay reero wax maaragtay boqorro ah oo maaragtay wixii dee qof qaato aan laga daba tegin. Xilka waa inaga badan yahay, inamana wada gaara dee. Reer beel wax deeqda Ilaahay nagama dhigo dee, Ilaahay baa ina badiyey. Haddaan dhahna maanta wallahi dad badan oo reerkayga kala jeclaala maanta in xil fiican loo magacaabaa jira oo maaragtay ay Madhibaan ka mid yihiin, oo wiilkii weliba darteen halista inoo galay oo Puntland darteed u galay oo maaragtay xilkiisa uga soo tegay, inaan maanta maqsa qaab sare la geeyaan jeclaan lahaa. Wiilkaas aniga igu weynaa, waxaana igu weynaa Puntland meesha uu istaagay. Ma fahantay? Haddana waxa weeye dee cid wax lama gaarsiin karo inaade inta baahan iyo inta balaayo saaf midya u haysata, dee ninkaa rushayn buu ku jiraa inaade balaayo rushaynaya. Marka innaga inaan hareeraha ku dhegno, inagu reer Mudug haddaan nahay dadka la mid ma nihin. Waxaan deganahay meel furina uu dalkeena iyo dadkeena difaacanaynaa, waa meesha Puntland laga difaaco. Marka ma
Fahmin dadka caliil bay kugu jiraan, wax cida la diriraan ma jirto iyo cida ka baqayaan, laakiin inagu furin baan ku jirna. Dadka ay u baahana inaan Puntlandnimada adkayno inaadan inaga weeyade dee loo wada baahan yahay. Haddana waxa weye inaga way masiir magaca Puntland maalinta Mudug ay meesha ka baxdo dee magac ma jiro iyada waa la wada baaba'ayaa dee. Ansaabka ugu rumaysnahay weeye. Marka Amiirow, hadalka idiin soo dhigaya ina adeer Puntland kuma tihid tagana qaato ku qaday weligii siyaasi cidna waxba taro, laakiin wax
Inoo taray isku
Hadalka ii dhibin adeerow, salaad baan gelayaa Aminow. Islaan hadalka
Inaad tiim Xasan, tiim Xasanow, tiim Baydhabo, Baydhabo ku quusta reer Puntlandow, inaad
Amiiro halkaa horeeya bilaa caleyk gabadha.
Soo bixinine waxbaa saxaya.
Galaa soo dhige.
Waxaan saxayaa
Haye geeya ii daystay inaadeer.
Inaa ika waa kusiinaya laa yaro hal kelmad baa leeyahay, kelmadaasaa leeyahay kusiinaya. Inuu arrinta meesha taala waxa weeye, anigu waxaa leeyahay mucaarad waxaa ku nool isku shaandhaynta ama mucaarad ku nool xil baa raadinaya.
Xali Habeen hore wixii ka dhacay Baydhabo ku quusta.
Inaa ikaadaan dhameeya hadalka. Inaa yar anu mucaarad kuma noqon, xilla waa xilkana dee ninka anu guri ninka anu qurbaan joogaa.
Marka haddii siyaasaddii Puntland gudaha loo galay, Danina saaxiibadiisa tallaabo ayay qaadayaan ayagana. Axmed iyo Waag Dani waa wada hadleen, waxayna aaminsan yihiin in isbahaystaan, isbahaysigoodan oo yahay in Villa Soomaaliya ragga maanta magaala Muqdisho kula diriraa in la garab istaago. Safarkii ay ku tageen magaala Muqdishona, hubkii iyo dhaqaalihii la tageenna mucaaradka ayay ku maalgeliyeen. Imaaraadkana wuxuu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula diriraa magaalada Muqdisho. Marka Dani iyo Somaliland iyo nimanka Jubbaland haysto Waxaa ka go-an inay Xasan Sheekh Maxamuud wadada keliya loogu hor istaagi kara inay tahay in Muqdisho fawda looga furo markay u dhammaato maalmaha u dhiman, bil wax ka yaraa u dhiman, bishaas iyo maalmahaas u dhiman, in la yidhaha saaxiib iska qulqul. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogahay haddii maanta Muqdisho laga galana meel ka badbaada mana. Mucaaradkan waxay aaminsan yihiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud qabsashadu qabsaday Koonfur Galbeed ay Turkiga gadaal ka riixayeen, waxay aaminayeen Muqdisho inuu Turkiga ku dagaalami karin. Waa magaalo weyn oo caasimada, haddana dadka shacabka degan looma adeegsan karo drones. Sidaa darteedna in magaalada Muqdisho Xasan foodo looga furo oo ilbaab kasta la xiro oo dad kasta ee magaalada Muqdisho ku nool xaafad xaafad loo xiro. Marka Xasan markuu ogaado in magaalada Muqdisho la isdhex mari karin, wuxuu ku qasbaya marka kursiga inuu dhexda soo dhigo. Laakiin haddii la gobolada, sababtood Turkida ayaa taageerayso, kheyraadkii dalka gacanta u geliyey, kheyraadkii dalka dhaminta loo dhiibaaliyay, saaxiib gobolada Soomaaliya igu soo wareeji. Saas darteedna Koonfur Galbeedna sidaas ayaa Lafta Gareen albaabkaas markii laga soo xiro dhaqaalihiisa qaatay. Marka Dani maadaama madaxweynaha Puntland mandate haysto, marka siyaasadda lagu lagada waxay tahay dadka deegaanka ayaa laisku diraa oo laleeyahay wasiiradiina nala siiyey maku qanacsanidin. Qof kastaba haddii la yidhahdo waa la wada qancinaa, xukunka dadka dhan ma wada deeqo. Laakiin arrintan waa arrin isimada iyo Dani ay ka wada doodayaan. Marka shacabka reer Puntland ra'yigoodii doodooda waa dhegeysateen. Xasanna iyo Aranjaanna wax kale ma qabanayaan, waxay taagan yihiin nagastiga Daniyaa ku xigin lasoo qabto. Asxaabi soo dhama kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.